Wax laga xumaadaa waxaa lay dhegaysiiyey maqtac uu duubay nin aan Rabbi ka baqin subxaanahu wa tacala. Ma khaafa Allah, ma khaafa min rabbihi subxaanah, wala istaxya min malaa'ikati Allahi caza wajal, walaa carafa fadla alculamaa wa ahla alcilm. Maqtaca wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Baaz raximah Allahu tacaala wuxuu ahaa madhibaan.
Dhibki jiray soo u maqlahaya. Haddii kale waxayn ku noqon qolyihii reer Sacuud warkoodii. Inta badan waxay raadiyaan mufti indhalay raadiyaan. Xataa hadday hawshu ka halowdo way doondoonaa mufti indhala. Sheekh Ibraahim mufti indhala buu ahaa, Sheekh Ibnu Baas mufti indhala buu ahaa. Markii kan hadda jooga la dooranaya magacaabahayee khiyaanaday kugu sameeyeen, markii Sheekh Ibraahim uu dhintay waxay waayeen nin indhala oo ree aalu sheekh ah, nin indhala oo ree aalu sheekhoo mufti noqon karay waayeen. Markaas waxay u guureen nin dawsari ah mise xadrami ah, Sheekh Ibn Baaz. Qolyaha idinkoo u taqaanaa ma dhibaanku ahaa, carab dhalada ma aha, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yeeso xagga dhalashada. Cilmiga Ilaahay sharaf ku siiyo ninka caabidka cilmiga labu ahay, laakiin xagga cinda alcarab waa maxay? Ma dhibaan buu ahaa sheekhu. Waad ogaan doontaa Sheekh Xasan, adaa dib u ogaan doonaa, dhib ma laha, dib u baadh. Almihim markay arkeen in Maxamed Ibraahim hadduu dhintay aan ree aalu sheekhu iska lahaa suldada fatwada iyo muftinimada aan lahaynin nin indhala, maxay raadiyeen? Yay u guureen. Sheekh Ibnu Baas bay keeneen oo indhala. Sheekh Ibnu Baas markuu xijaabtay, culimmadii xilligaa noolaa ee meel walbaba ku fiican ayaa ka mid ahaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa ka mid aha. Maxaa loo magacaabi waayo? Kan hadda indhoolahoo yar oon aqoon ba lahayn baa la soo riixay, lanna asagaa indhala. Dhaqanka way yaqaanaa wadaadka marka waxba lama socdo. Hadduu indhihii dab yihiin wax ma arka soo maaha, iyo waxay fasaad iyo ijraam samaynayaan, dhagahan ayaa u noqon haya, mukhaabaraadkii baa u noqon Sacuudiga. Marka odayga muftiga yusabbix bixamdi ilmelik, wax kala ma maqlaba, alii Allah. Dhaqan waa siyaasa khabiisoo yaqaanaan wey, waad ogaan doontaan qolyihiina, laakiin casiir ka cabay waad la yaabaysa.
Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Baaz wuxuu ahaa, wuxuu ka soo jeeday qolooyinka loo yaqaan Soomaalida midgaha, madhibaan buu ahaa. Markaasaa weliba kursi uu fadhiya miis yaftakhir, qataca Allahu lisaanah, waa safiih, laa shaka annahu safiih, liannahu law lam yakun safiihan lama nataqa bihadi safaha. Waa Soomaali ninkaas, yatakalam bialsinatina wayalbasu bilibaasina, yatazayaa bizayi alculamaa, wahuwa taacinu fi lculamaa alakaabir. Leeyahay Ibn Baaz uu indha lahaa, dadka indhaha la baa inta badan looga dhigaa mamlakada marjic looga dhigaa, ilaa wuxuu oranayaa dadka indhaha la wax ma arkaanoo waa daman yihiin, marka wixii loo sheego ay iska qaataan. Marka Ibn Baaz wuxuu ahaa nin indhala oo iska daman oo wax magarada, xagga nasabkana midgaan buu ahaaba. Saasuu leeyahay. Ilaahay dulqaadkiisa badana, Ilaahay dulqaadkiisu badana, ma axlama Allah caza wajal. Awliyaa ullahi buu ka hadlaya oo weliba ku faanaya, dad baa u sacabatumaya oo sheekh hebel ku haya oo maa sha Allah laga yaabo inay muta'asiriin ku yihiin.